Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Janaayo, kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal ayay tale kaga yeesheen xaaladda dalka maanta uu marayo iyo damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qeybo ka mid a dalkeenna, iyo ajandaha madaxda qaranka ay ku doonayaan inay ku meelmariyaan qorshe guracan oo lagu qaybinayo ummadda Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaa maanta xildhibaanadu soo gaartay fariin kulan labada gole oo wax lagaga bedelaya dastuurka, maadaama uusan jirin xeer hoosaad labada gole ee baarlamaanku ay ku wada shaqeeyaan sida uu dhigayo qodobka 26aad ee dastuurka faqradiisa labaad. Kulanka labada aqal ee berri dhacaya ee sida qardajeexa iyo gacan maroojiska loogu ansixinayo qodobo xasaasi oo dastuurka ka mid a waa mid sharci darro ah oo dhaawacaysa sarreynta sharciga iyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka. Waxay xildhibaanada kulanka wadatashiga isugu yimid hoosta ka xariiqeen in dib u eegista dastuurka iyo wax kabeddelkiisu ay tahay waajib dastuuri ah oo uu xil ka saaran yahay labada aqal ee baarlamaanka. Haddaba ilaa iyo inta laga helayo xeer hoosaad ay labada aqal ku wada shaqeeyaan, kulan kasta oo wada jira oo ay labada gole yeelanayaan, kulankaasoo looga hadlayo wax kabeddelka dastuurka, waa mid sharci darro ah oo khilaafsan dastuurka dalka. Waxay xildhibaanadu ka digayaan mas'uuliyadda wixii maalinta berri ah ka dhaca labada gole oo ay qaadayaan guddoonka baarlamaanka. Waxaa kaloo xildhibaanada hoosta ka xariiqeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisu inay dusha u ridan doonaan mas'uuliyad kasta oo ah kala qaybinaysa shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo u heelan hadda xilligan midnimo iyo inay dalkooda difaacdaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Way foolanaysaa caawa, cawaday u daran tahay Soomaaliya, saalada ayay saaran tahay tii la dhihi jiray Soomaaliya. Caawa cawada kaftan ma ahan, ciyaar ma ahan. Dalka wuxuu marayaa caawa meeshii ugu dambeysay. Soomaaliya waxaa la yidhi god bay ku dhacday 15-kii May, laakiin godkaasi la sheegayey iyo baddan hadda lasoo saxeexay oo Xasan uu meelaha warwareegayo, cawada ayay toos, berri bay toos Soomaaliya godka u geli doontaa ama berri toole dabaqabashay yeelan doontaa. Waa meeshii ugu dambeysay. Jiilasheenna hadda inoo jooga iyo kuwa dhalan doona mustaqbilka waxaa weeye berri Soomaaliya way ku daysay mustaqbalka ama dabaqabashay leedahay. Weli hadda waxay leedahay dabaqabasho, dameer ceel ku dhacay koy koyna waa lagu dayaa. Hadda weli koy koy waa lagu dayi karaa Soomaaliya, laakiin berri toole haddii ay sidbato oo ma arkaysa macnihii sida Xasan Sheekh Maxamuud uu isku soo rakibay baasha dhugdhug ay meel marto, salaan iyo kala tagaay weeye. Dad la dhihi jiray Soomaaliya iyo dad Soomaali la dhihi jiray iyo dal la dhihi jiray Soomaaliya, dalkii beri la odhan jiray Soomaaliya weeye beritoole. Wallaahi qosol maahan, kaftanna maahan. Waay ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa dhabtaa wuu keensaday. Daraad maxaan ku dhahayay? Itoobiya ha lala dagaalo, shacabow dagaal galo, waxaanu qasaayey. Waxaan marka rabaa inaan sheego horta dooxa Farmaajo iyo isaga wixii dhex maray oo kale. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kama gamban Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi jawaabtiisa ilaan idinma siinin, ma og tahay dowladdaan qaybsanaynaa, ra-iisul wasaarahan tuuri, ma arkayse macni laba xisbi aan yeelanaynaa, xisbi adiga qaado, xisbiga aniga aan qaato, Siciid Deni imaaraadu la socdaa, aan iska wada dhicin, waxyaabahaasuu akhriyey. Laakiin Farmaajo hal mar uu u jawaabay, wuxuu ku yidhi inuu dhegayso, waxaa jira red line. Qudus sow red line uma ahan muslimka? Haa. Makana haa. Calaamad guduudan ama diilin guduudan oo aan la tallaabsanaa jirta. Annaga siyaasad aan isku hayno, aan ismucaaradno, si kasta aan isyeelyeelno, taasi waa xifaaltan. Laakiin red line, nidaamka degsan ee federaalismka ah, wax walba waa ku dheeshay, waa kaa aamusnay, siduu ku yidhi ya toosuu ugu sheegay, uma warwareegan.
Uma munaafiqayn, Soomaalidu munaafiqad bay taqaanaa. Ma laga gorgortami karuu yidhi, tan waa red line, ha isku taaban yidhi meeshaas, ha isku taaba meeshaas, ha u dhowaan Xasanow. Shaqada aad qabsanaysid waxaa weeye, Etoobiya dalkan ma soo gashay? Baddaasi ma qaadanaysaa? Etoobiyaan la dagaalaa ma dhahday? Dagaalkaaga wado. Shabaabaan la dagaalamaa soomaadan lahayn? Shabaabka xataa waxaa weeye, ma arkayse, xoogga aad gelinaysay waxaad gelisaa badda, taasaa naga wada dhexaysa. Mas-uuliyaddana aday ku saarantahay hadda adoo madaxweyne ah, shaqadaasi qabo. Haddii aa yeeli weydid, iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed ma ahan. Laba cunug ayaa reer u joogeen, mid weyn iyo mid yar. Midka weyn baa xoogaho dhug yar oo dhaadhaan lagu tilmaamaa, raalli ahaada. Marka Farmaajo siduu yidhi aan kuu sheegaa, qol bay degan yihiin. Soomaaliya waa taqaanaa, annagu macnihii reer guuraa baan iska ahayn waagii hore. Hal qol bay degan yihiin. Odayga sabuu aaday. Sabtana waagii hore way barakaysnayd, maogta alla bariga qofka hilib iyo jack bariisay waxbaa lasoo siin jiray, cidlo lama soo diri jirin, maogta barakaa jirtay. Hadda iimaankii halkaasuu joogaa, waagii hore iimaanka hoosu jiray. Jiifkii wuxuu keenay odaygii jeeg hilib iyo bariis ka buuxa oo alla barya uu ka soo qaaday sab. Waa hal qolay degan yihiin bes, roobna wuu da'ayaa. Marka jeeggii markuu keenay odayga musqushuu aaday, islaanta way soo kacday, jeeggii ay furtay, jeeggii bay cad ka goosatay, hilibkii ku jiray macnihii ay cad goosatay, way dhadhamisay. Labada cunug marka midka dhaadhaanka wuu hurdaa oo weyn, kan yarna wuu soo jeedaa. Odayga markuu yimaaday habartuu waajib ka gutay. Cunugan yarkaa caawo dhan ma hurdin. Marka wuxuu is leeyahay, hooyadaa cadkaas hilibkaa ay cuntay daraaddeed miyaa hawshan macnihi sidan loogu ciqaabayaa? Maxay tahay sidan? Waagiyaa qarxay, cunugan caawo dhan ma hurdin, kii dhaadhaankaa soo toosay, jeeggii ku booday. Cunugaanna caawo dhan wuu fakerayaa. Jeegga markuu ku booday, hilibkii uu la soo baxay, cunu maagay. Kiyaa dhawaaqay, kii yaraa wuxuu yidhi, waryaa hooy hooy, jeeggaas ha isku taaban uu yidhi, ha isku taabanin. Haddaad taabatid, hooyo xalay markay jeeggaasi taabatay tii dheeraydaa ku dhacday, wallaahi sidii hooyaa lagu yeelayaa. Odayga musqushuu jira, habarta canjeelay dubaysaa, musqushuu ka sokolo dhaadhaankii wuxuu yidhi, hooyoy, aabbow, jeeggaaga ma taabanin, hilibkaaga ma cunin, sidii hooyo xalay aa yeeshay ha iyeelin. Farmaajo wuxuu yidhi, niyahow, waxaa Xasanow waxaa rabta ku dheeldheel, laakiin jeeggaas ha isku taaban. Dastuurkaas niyahow, dastuurkaasi dagaal beenoo shabaabaan galaa iyo maxkamadan wasiire saaraa iyo hebelaan meesha ka qaaday iyo reerahaygaan meesha geystay iyo gabadhaydii iyo wiilkaygii iyo taya dhowrka iyo taya xumaha iyo taya fayooba iyo toogashada iyo kulli waxaa rabta qas, waa la hagaajin doonaa haddana kolley sidii daraad aad u qaribtay u qarib, waa imaanaynaa, waa hagaajinaynaa, Soomaalaha kaa badan. Laakiin jeegii, laakiin jeeggaas ha isugu dhowaanin. Qaad al axmar, stop, stop uu yidhi Shariif, stop Shariif, Shariif, Sheekh Shariif, stop, stop, qaad al axmar. Xasanow, Farmaajo saasuu ku yidhi, ha u dhowaan yidhi meeshaas. Haddaa u dhowaatid dagaalka Etoobiya facalayd, xabadda adaa lagugu soo jeedinayo. Siduu ku yidhi Farmaajo, haddii aad ka leexan weydid hadda Etoobiya lala dagaalama leedahay, xabadda adaa lagugu soo jeedinaya, baddana way dayacme, xuduudda way dayacmaysaa, jeegaasi ha u dhowaanin. Ceesaantii mas iyo good madax shabeel leefta malageedii baa galay. Ceesaanta ma og tahay maanta oo dhan mas iyo good ay madaxyadiistaa taabane. Xasan Sheekh Maxamuud dabuu ku ciyaaraa, dab dab.
Adduunka Baabulmandab waad aragtaa, gaajaa timaaday, maraakiibta waa la isduqaynaya, isagiina dabuu ku dheeldheelaa dab. Marka jeegaas ha u dhowaanin uu yidhi Farmaajo. Haddii ha u dhowaan jeegaas, haddaa u dhowaatid dagaalka hadda aad tiri xabadda adaa lagugu foorinaya. Jeeg dhib badan waay. Xasan Shiikow, jeegaas ha u dhowaanin, jeegaas haddaa u dhowaatid waa lagu foorarinayaa uu yidhi, xabaddaa dabada lagaa gelinaya. Farmaajo saasuu u sheegay, maba ka qarinba, isagoo la fadhiyana warqaduu soo tuuray. Waad ogtihiin, iskama imaanin warqadda, macnay ku timaada waaye. Qodobkaas isagaa waa fahamteen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud awel taataabasho tiimbis baa dambeeyay dhahan gabdhaha, gabdhihii sharafta lahaa. Ninka markuu hanti siiyo, maxay igu siisay dhihi jireen? Maya, dhib male, raalli ahaw, war hay taabanin. Taataabasho maxaa ka dambeeya? Tiintiimbi, tiintiimbin, tiintiimbisay dhahaan. Marka burdadoo qofkii cunay baasaa daba joog. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dastuurka wax yaraan taataabanaynaa bes. Markii hore sheekada wuxuu ku geliyey xildhibaanada, dastuurku waa taataabanaynaa bes. Taataabashadii maantay saacadihii ugu dambeeyey markuu is yidhi caleemasaarkii Siciidani bay dadka wada aadeen, xaggaa loo dumay, markuu is yidhi xildhibaanadu way maqan yihiin, tiimbis uu keenay. Already tiimbis uu keenayba dalaq. Muxuu yidhi? Baarlamaanka sharafta leh, akhrinta saddexaad, kow iyo laba waa lasoo akhriyay already, ma ogtihiin shacbow? Waa maya. Waaya, iyo codaynta habraaca, gacan maan u taagnaa mise qarsoodi, iyo ansixinta wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed, labadii xisbi. Xasan marka baawaruu burinaya. Marka waddo oo dhan way ka soo xirantay, waddo kasta markay ka soo xirantay, marka aniga 2026 doorasho ma helaayo, waxba ma heli doono, waxaan filanaya male, beenlow baa noqday, heestii baa igu xaqiiqo noqotay, beenlow falalow, beenlow falalo, u fiirsadaa, ka fogaada, ka feejignaada ayaa igu xaqiiqo noqotay. Wax ma filanaayo, waxaan sugaaya male, si kaloo aan macnihii ku haba ila degtee, dumar iyo jacayl dib ma uga haraa kursigan. Muuse Biixi waay adiga, Muuse Biixi makaa dhumaya? Muuse Biixi muxuu yidhi hadda? Warqadihii roobka loo dhiguu yidhi, roobkaan u dhigay already. War doorashadii aw Muusow? Markaasaa Hargeysa waxaa ka yeeraysa iyo Burco, yaa Muusa ya. Waxaad isleedahay qur-aanka ma hadduu soo degay Somaliland? Isaaqii qur-aanka ma hadduu kusoo degay? Ilaan Muuse way ku jirtaa qur-aanka Soomaan. Yaa Muusa, yaa Muusa, waad ogtihiin qur-aanka, yaa Muusa. Marka meel walba waxaa ka yeeraysa, xaafad walba, Muusow, yaa Muusa, Muusow, yaa Muusa, Muusow, yaa Muuse. Kuwii shalay difaacay Muuse, Muuse, xaafadihii meel walba Muuse, yaa Muusa. Ha, wuxuu yidhi Somaliland igama dambaynayso, ha, anaa saas kursigan waa qaadan ama way degaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya dambe igama dambaynaysuu yidhi. Wixii 20 sano lasoo dhisaayey, ha, Puntland ma dhihinoo 24 casho ayay ku burburaysaa, aan ku burburinaynaa 24 ka dhab waay. 20 iyo dhowr sano dowladdii lasoo dhisaayey, ama anaa gacantayda ku burburin, dowlad iga dambaynaysaa male, 70 jir aan ahay, waxaan u abayeelaya male, ama la idooray, ama la idooray, qasab la igu dooray, anaa ku xukumay. Ha ku xukumee, ma xumee, waa keligii taliyo soo daahay. Kan hadduu Siyaad Barre nagu noqon lahaa ka waran, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni? Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud dabaabaadkiisa ay joogi lahayeen, iyo ma kula tahay inuusan duqayn lahayn Daarood? Ma kula tahay haddii awoodda Siyaad Barre uu haysto uu haystay, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud haysan lahaa? Qosolkan qalalan run ha u malaynin. Ilaahay baan ku dhaartay, Yuhuudda garaacaysa Falastiiniyiinta Xasan Shiikhaa ka daran. Yuhuudda garaacaysa Israa'iil, macnihi Gaza, wallahi Xasan Shiikhaa ka daran.
Waad ogtihiin, dad nool nool buu ku gubay Shabeellada Hoose tayramkii hore. Dad nool nool, hooyo uur leh, 7 bilood, 8 bilood uur leh, maamo berimageyde ah iyo caruurteeda oo lixa oo biyomaal ah, lambar 50 uu ku gubay, noloshuu ku gubay. Ilaahay baa wax guba. Xasan Sheekh Maxamuud nin naxaya ma ahan, waa dilaa weyn. Inta mas-uul Soomaaliya la dilay Xasan uu qayb ka leeyahay, haddii saf la soo geliya aad og tihiin. Ya macallimadana waa lagu gambanaya, waa qaatil. Teeramkuu joogay inta xildhibaano madaxtooyada xataa lagu dilay waad ogtihiin. Carab Saalax baa la dilay, waxaa la dilay xildhibaanadii Soomaaliyeed, Saado Cali Warsame, Shabeellada Hoose oo dadka ku gubaayey. Keliya markay hees u qaaday lambar 4 uu ku dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Ha wadaniyaduu diidanaa, ma garanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud inkaar qabo waay, habaar qabe. Ha hadaaxad buu qabaa, wubinkaaf ma harsado, hore uma socdo, gadaal dhinac dhan walba hoota ayaa kaga taagan. Abtiyaashiisaa habaaray, inkaar qaad waay. Hadda ma fahmaysaa? Muuse Biixina abtiyaashiisaa habaaray, Ismaaciil Cumar Geelana abtiyaashiisaa habaaray. Saddex abtiyaashooda habaartay waay. Xasan iyo abtiyaal u ah Xawaadle. Suu u galay, suu u galay Xawaadle. Xawaadle aabihiis way wanaajiyeen, gabar fiicanay siiyeen, qur-aanku u dhigaayay. Suu u galay isaga waad ogtihiin, ma idin turjumaayo. Muuse Bixi abtiyaashiis yaa waay? Garxajis waay. Kuwa hadda uu rabo inuu gumaado waa Garxajis waay, hubka usoo qaatay. Ismaaciil Cumar Geele abtiyaashiis waa ayo? Samaroon soomaan nolol uma ogola, neeftuu ku dhejiyey. Marka saddex nin oo abtiyaashooda ay habaareen, Ilaahu waa mahadsan tahay abtiyaashayda haddaysan i habaarin iyo adeeraday. Hadda ma fahmaysaa? Ducada waalid meel baa lagu maraa. Abtiyaashaada qalad ugu heli maan, laakiin macnihii iyagoo xaq le xaqooduu duudsiiyey. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Netanyahu ayaa ka dhow, oo wallaahi Abgaaluusan u naxaynin, oo wallaahi Hawiyuusan u naxaynin, oo wallaahi Soomaaliyuusan u naxaynin. Xasan Sheekh Maxamuud tan uu dhigo haddii loo baasgareeyo, awooddan gacanta keligiis loo geliyo, inta uu dhoofaayey, inta heshiis uu qarsoodi ku soo galay oo dhan, marka uu rabo inuu faruurmo waayo. Abwaantarash markuu heesayo wuxuu yidhi jeel fantarami faruurmi uu yidhi, fardowsaday fardowso jacaylkan u qaaday waa fantarmay buu yidhi, waa faruurmay. Faruur haddii lagu dhaho bes waay, faruur Berbere maxaa ku geeyey faduul, faruur bes waa macnihi meel wax celisaa male, way faruuran tahay waay. Hadda ma fahmaysa? Wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay oo dhan hal maruu faruurmi doonaa. Wixii baarlamanka la geyn waayey oo macnihii la qariyey, yaa awoodda marka gacanta loo geliyo Soomaaliyay, markaasaan iswarsanaynaa. Horta ma qiraysaan 15-kii May markay la doortay mustaqbalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud tan uu dhigi doono madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaan, soo kuma dhihin? Ciidanka waa la layn doonaa ma ku dhahay? Sidaasi Ilaahay wuu ku maadsanya inaan maanta nool nahay, markhaatina aada noo gasheen. Waxaan rabaa haddana markhaati qorta haddii la nool yahay, haddaan idinka hor dhimano xataa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka beritoole loo meel mariyo, tii uu dhigo Soomaali tuu ku dhigo, yaa kuwa hadda u sacbinaya nafsadooda tuu ku dhigo, dhegay far, dhegay far, dhegay far bay noqonaysaa. Qurbahaad ku ooyin doontaan sida hadda aad ugu oysaan, sidaasaad ku dhammaysan doontaan adduunyada Soomaaliyey. Qodobkan isaga ah waxaa weeye waanu garanay. Magaalada Muqdisho waxaa Hotel Jasiire ku shiray xildhibaano. Baashu way karkaraysaa, way foolanaysaa. Xildhibaanada meesha fadhiyaa, lamber 1 waa Digil iyo Mirifle, lamber 2 waa Majeerteen, Mareexaan baa raacaya, Dhulbahantaa raacaya, Warsangeli baa raacaya. Waxaa fadhiya Abgaal, waxaa fadhiya Murusade, waxaa fadhiya Baadicadde. Waad aragteen Macalimu ayaa hadlaayay.
Oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye tala gurcan buu dalka gelinayaa, waa nin baadi cadda ah. Macallimu waa wariyihii hore ee laanta af Soomaali maxaaga ee BBC da. Shan jeer ayuu u dhaawacmay dalka Soomaaliya isagoo u adeegaya. Waa xildhibaan ka tirsan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed ee laga soo doortay Hirshabeelle. Isagaa microfonka qabsaday. Fayse Jayte oo u dhalatay Murusadaa istaagtay. Sawirada waan hayaa, markay fadhiyana la iisoo diray aniga. Si kastoo ay ahaataba, Habar Gidir iyaduna 180 digrii bay iswareejisay hadda badankeed, way kala jabtay Habar Gidir. Abgaal isaguna waxaa weeye waxa isla marka laga reebo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud no buu yidhi, no Sheikaal, no Biyamaal, no Abshirow iyo mid kale marka laga reebo. Waa la diiday wixii Dirta way diiday caadiga ah. Ma ogi Habar Awal iyo xildhibaanadooda inta ku jirta. Haddaan kuu soo ururiyo, Habar Gidir baa ugu dambaysay, iyagana way kala jabeen. Baf kuwo yidhi dastuurkan ha la meel mariyo iyo kuwo yidhi haddii la meel mariyo maxaa helaynaa, xaggee loo socdaa? Ul mugdi lagu tuuray waay. Meeshaan u socno maba oginbe. Waa doon bilaa GPS, bilaa compass ah, badweyn ku socota, meesha ay ku socota aan la ogeyn, meeshay ku dambaynaysa aan la ogeyn, oo habeennimo socota oo mugdi socota, naaquudaha wadana xidigaha uusan garanaynin, ilaan doonta xidigaha lagu wadaa. Marka doon meesha ay degi doonto destinationkan aynan ogeyn maan raacaynaa? Diyaarad loo dhiibay ka waran Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow hadda diyaarad haddaa u dhiibtid 400oo qof saaran, GPS kana laga damiyo, compass-ka laga damiyo, diyaaraddaasi meesha ay ku degaysa ma ogta adiga? Haddii la rabo jannadaa wada gelaynaayo ku dhahaya, wuxuu kugu ridayaa Juuj iyo Maajuuj meesha ay joogaan meel u dhow. Hadda ma fahmaysa? Diyaaraddaas xaggay tegaysaa? Niyeystuu ku dhahaya, microfonka intuu qabsa, niyeysta, kulligeen jannadaan gelaynaa, niyeysta. Adoo rabay islaantaadi inaad macnihii u tagtid, carruurtaada aa soo bes adduunyo thamanan qaliilan kuma gadanayno. Ma arkaysa macnihi adduunku waxa weeye wax yar waa yar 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 waay. Waktiga waa soo qaadanay macnihii fawsan cadiiman, ma baqsanayo Qur'aan, aakhira weyn meeshaan u soconay. Hadda wax yaraa noo dhiman jannada. Niyeysta, waxa weeye mar wax yar kadib Ilaahan la kulmaynaa. Waxaa ka qoomamaye, Ilaahay maxaa diyaaradani soo saaray? Ma dhihi kartid anaa wadaaya, kama bedeli kartid. Hadda ma fahmaysaa? Meesha la maraayo ma ogid. Marka diyaarad Roobow loo dhiibay oo Soomaali ay saaran tahay, xaggay ku degaysaa bay kula tahay? Haddii la rabo New York ku dejinaya, meeshii daarihii Twin Towers. Jannadu wax yaraa noo dhiman, wax yar indhaha isku qabsaduu kuleeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoo ay ahaataba aniga jannadaas bes waaye. Jannadaas taas ilaahay jannooyinkoodu way, Ilaahay jannooyinkiisu way waaweyihiin. Jannooyin kale xataa walba anoo Shabeelladoos ka dagaalamaayo xabad inay ugu dhacdo la qaaday, jannadaas waa rabaa, laakiin midaasi marka Habargidir waxay dhaheen diyaaraddan Xasan Sheekh Maxamuud doontan uu wado meesha ay degi doonto lama oga, meeshay ku degi doonto, meeshay ku kiidi doonto, ay ku qarmi doonto lama garanayo. Soomaalidu markay tahriibayso Libiya waxay compass-ka ay ku xidhaan Lampedusa ama meel la yidhahdo Malta. Hadda ma fahmaysaa? Marka compass-kiiba haddaadan haysanin iyo GPS iska soco ay tahay, bad Ilaahay ma dhammaanaysa? Waa maya. Qaaraa say u baxeen ilaa hadda way sii socdaan. Hadda ma fahmaysa? Qaaraa baxay ilaa iyo hadda, Lampeduusana way ag mareen, Maaltana way ag mareen. Meeshii Fircoon iyo Muuse iyagoo is eryaaya ay isla galeen oo Fircoon lagu halaagayna way dhaafeen, kalluun aan lahayn, international waterskii way dhaafeen.
Juuj iyo Wamaajuuj dhankiisay aadeen. Adi ma og tahay? Marka Habargidir way caqli badan yihiin. Habargidir waxay dhaheen maya, maya, doontaan meeshay noo wado nooma kala cadda. Waxay dhaheen annaga federaal ma diidanayn. Haa, okay, federaalka haddaan diidanayn, somehow federaalka xisaabaaba noo imaanaysay dheheen. Ha, ilaahay hadda waxbaa noo bilaaban. Degmooyin ma haysana sooman. Haa, Sacad hal degmo oo Soomaaliya uu leeyahay male ma ahan haa. Habargidir macnii inta degmo ay leedahay waa la ogyahay sooman. Haa, ta waxbaa nooba bilaabanba. Galnus baanba macnihii 11 qabiil macnihi waxbaa, laakiin xawaadlaanba macnihi matabaangaroor ka riixanaynaa, ma arkayse, waxbaan basaraynaynaa. Laakiin waxay dhaheen hadda tan maba la hubee, xaggay ku degi doontaa? Marka ugu dambaysa annaga xataa in la laynayo ma annagaa og. Baashaan way isdabagedinaysaa, siyaasad waa iska jir. Ha, haddii ninkan awoodda gacanta loo geliyo, waxay dhaheen ninkan shalay Xasan Daahir Aweys markii la yidhi, ma arkaysa, macnihii laguma taabanaye iskeen habeennimo diyaarad intuu soo saaray Baraaw markuu ka soo tahriibay, tahriibka Libiya keliya maahan. Habar Gidir 91-dii Shabeellada Hoose oo isoo tahriibtay, kii ugu weynaana waxaa weeye wuxuu ka soo tahriibay, waad ogtihiin, Baraawe. Marka Xasan Daahir markuu ka soo tahriibay Baraawe, caasimadda Mayland, oo xeebaha Galguduud iyo meelahaasi isagoo tahriibayo tahriib uu ku soo galay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kaalay, waa cafis, kuma haysto. Markuu soo degayna ilaa iyo dhiig uu matagayay oo Indha Cadda inuu baaldi ku xaaro 4 bilood la gaarsiiyey oo ugaaskii Cayr Habargidir sida dhiig looga keenay, Xasan ma naxayo ninkan. Marka janis hadduu helo oo awoodda gacanta loo, hadda gacantaan ku haynaa, berri kasaadama xaggeen aadaynaa? Mar haddii tala fareena ay ka baxdo ninkan, macnihi hadduu rabo uu soo jeesan karaa, kuwii lugooyo waayo 2 sano intuu dhaho uu dan naga dhigi karaa. Laakiin in lagu ilaaliyo saasuu ku rooyahay, uu ku quman yahay ninkan. Macnihi dad kaluu u shaqeeya, la shaqaystaa, jinniye iyo duulal baa la shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud wax kalaa jirkiisa ku jira. Habargidir saasay dheheen. That's why sawirada aan idin tusaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma arkayse macnihii kulli waad u jeedaan, looma kala maqna, lama kala maqna, waa loo dhan yahay. Ha, beritoole saan yaalnaa, soo ma jeedid? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdisamad iyo Habargidir waa tan way iskeentay. Habargidir marka danteeda way taqaanaa. A waa kaa kitaabadii waaweynaa ee dastuurka lala soo baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo ma jeedid, way fadhiyaan. Qaali Shire iyo kulli ha nama anfacaysa meel aan la hubin. Maya, maya, maya. Ha, haddaan bartilmaameed nahaye, meeshaan haddaan ku baxno, haddii keligan luuq intuu lagu qabsado oo Xasan na jara, ka waran, sidii bal la jaraayo oo kale, ama ma arkayse ood ama qasab. Horta ma arkayse Habargidir bartaasay degtay. Tirada xildhibaanada hadda fadhiya 100 iyo dhowr xildhibaan baa fadhiya. Siciidani muxuu sameeyey marka martidii lagu boojeeyey? Ar Xasan tuugsana, Xasan Sheekh Maxamuud tuugsana, tuugsana. Siciidani wuxuu rabay 23-ka inuu xafladiisa dhigto. 23-ka markuu macnihii ka dhigtay, Xasanaa telefoon soo diray. Muxuu yidhi? 25-ka ka dhig, dibadda hawl baan soo dhammaysan, markaasaan imaanaya. Ilaan waxaanu wadaa Etoobiya lala dagaalo, Etoobiya lala dagaalo, Etoobiya la hawshuu ka adeegana. Wada hawsha, wada, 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 wada. Ha, baashaan oo la bedelay inuu ka dog haye. See la ahaa, see la yahay? Soomaaliya way isu baahan tahay inuu qosolkii qalalnaa Garowe. Hadda ma fahmaysaa? Siciidani marka hadduu baraarugay, martidii, xildhibaanadii, mucaaradkii, wixii oo dhan, xildhibaano markay xagga ka degeen, qaarna Nairobi ay joogaan ee Garowe usoo duuli rabaan, saakay diyaarada kaala arag. Wixii diyaarada Deniyaa kiraystay, kuwii Puntland wuu soo daabulay maanta. Haye, Nairobina wuxuu yidhi diyaaradahan ay ii kiraysay soo daabula, xildhibaan kasta, xitaa siyaasi af wax macnii ka taraaya Xamar ha la geeyo. Deni ma nasan maanta. Horta ma qadeeyey?
Siciid Cabdullaahi Deni maanta inuu qaday u malayn maayo. Maanta Deni qarash badan oo galay, diyaarad diyaarad daabula Xamar ku shuba kulli, hal yuusan harin, hal xildhibaan xataa yuusan harin, Nairobi ha ka soo tagaan. Lafta Gareenow soo daadi, Lafta Gareenow hal xaba ha soo reebin, kulli ku shub Xamar. Deni telefon, Qorqorow, Qorqorow, haddii arrintaan ay marta adna waa dhimatay, ogow, daraadaa sigatay. Qorqorow, Qorqorow, maanta wiinimo ma taagna. Qorqorow, Qorqorow, Lafta Gareenow, Lafta Siciid Deni wala Deni hadduu dagaal galo caadi maa. Deni hadduu dagaal galo, hadda ma fahmaysaa? Deni, Siciid Deni hadduu dagaal galo, aniga oo furo iga dhumay oo kale waay. Aniga hadduu furo iga dhumo waa iska daba wareegaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Siciid Deni odayga waxaa ka soo fakatay waayeel saqajaana weeye. Xasan Sheekh waayeel saqajaana weeye, ha kha'in weeye. Bal arag, anagu iballaminaya 25 ku ilay. Alcamuum, Siciid Deni wuxuu yidhi haddii beritoole arrintan la ansixiyo, invitationkii Xasan Sheekh Maxamuud waa cancel. Ima imaana. Qaar la taliyaashiisa waxay dhaheen, war xataa hadduu meel mariyo ha yimaado niyow. May muxuu igu imaana la kala tegay. Ama caawo qasal fiirana. Deni dantiisa u yaqaan, maba la yimaada. Aadan Madoobaa ku saaray. Aadan Madoobe waxa uu ka soo horjeedaa, suu uga soo horjeeday $1 milyan oo kulul aa dhakab lagu siiyey. Halkii milyan maxaa waaye? Adaa iskalaa la yidhi, dubaha keliya ku dhufa berri. Dhiiq dhuusaa ka fakatay mar kale. Shiidaa jira hadda lacag ma taala. $1 milyan marka loo dhiibay, dhiiq waa la yaabay. Villa Hargeysa gantaalkan makii Xuutiyiin maa soo tuurtaa? Xamar way gilgilatay. Islaam Allahu, Hargeysa ma nabad qabtaa? Ha, Xuuti maa soo tuuray meesha waa la isduqaynay. Aadan Madoobe waxaa ka soo go'ay af maxaa iyo af maxaa iyo may oo isku dardar ah. Madaxweyne, shukran, adi shukran aad tahay, ma og tahay? Waxaan waana wareerinay. Ninkii ma la ogola de dastuur sharci ma ahan, maraataynay ma la meelmarinaya halkii malyan. Wallaahi bilaahi, waxaan waana wareerinay. Aadan Madoobe dhulkii la wareegay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, keligay guriga ma isku soo xiraa, maku dhawaaqa? Wuu sameeyey hadda kahor, ogow, hadda kahor waagii Cabdila keligiisu qol isku soo xiray. Qol intuu isku soo xiray nalka dansaduu yidhi dowladda way dhacday. Marka Xasan Aadan Madoobe wuxuu yidhi, madaxweyne, Intaan la gaarin maku dhawaaqaa wey. Xasan wuxuu yidhi maya, ee marka laisu yimaado fawada ay timaado keliya dubaha noogu dhufo. Sax waaye le noo dheh adiga. Dalba ow, dalba ow yaa ku leh, dalba ow, dalba ow yaa ku leh. Ha, wallaahi billahi, Soomaali ma dhowa, Soomaaliya tii Soomaaliyeed ma dhowa. Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna waxaa weeye xildhibaanada ha ku dagaalama, ha ka yeelina, lafaha dhiga, ha berri jiritaankeeda. Qoorqoor Denisuu ula soo hadlaayay, Sheekh Shaakira lagula kulansiinaa la yidhi. Sheekh Shaakir haye waa la kulmaa suu u dhahay. War Qorqorow, ma ogid miyaa sida naloo galaya? Deni markuu soo wacay la kulmi maayo. Shaakir wuu shigshigaa maog, Shaakir la kulmi maayo, waa shirqool. Kii Cali Guudlaawe ahaa oo isagana bilaha soo socda doorasho inuu soo hormarsado rabo, isagana Sheekh Shariifow xildhibaanada ha lagu qayliyo, waxaan hala diido mugga, waxaan ma la joogayo meeshaan waa laisdili doonaa. Meesha marka waxaaba socdaa, laakiin Xasan xariif waayo. Xasan wuxuu xariif ku yahay mas-uuliyadda oo dhan shaqada wuxuu dusha ka saaray Xamse. Wuxuu yidhi Xamse waa dhintaan wad, adiga Axmed Madooba wada. Muxuu sidaas u yeelaa mataqaanaa? Fiiri, ayaan dhoweyd heshiiskii golaha wadatashiga qaran markii warqadaha la feermaynayay, Xasan ma feermaynin, waarikow u diray isaga. Marka meeshii khatar ka imaanaysaa dhowdii, hadday khatarta timaaddo inuu qaatana ma rabo, hadday khatar timaaddo inuu qaatana ma rabo. Wuxuu rabaa in mas-uuliyadda qof kale uu ku xawilo. For example, tii golaha wadatashiga qaran now hadda aan kula hadlayo, marka haddii ay xumaatana eedda koowaad Xamse Cabdi Barre inuu ku baxuu rabaa. Xildhibaanada hadday caroodaan berri way dhici kartaa intay caroodaan ay xanaaqaan Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisi inay sii daayaan, ay ridaan, way dhici karaysaa. Aadan Madoobe marka suu u dhaqmi doonaa? Aadan Madoobe qaabka u dhaqmayo aan kuu sheegaa. Lacagtiisu uu qabaa, ma og tahay, waa loo hormariyey. Wuxuu eegi doonaa dabaysha baarlamaanka haddii la gelin karo dastuuri waayo, dhag uu ku siinayaa, dastuuri waayo. Haddaan la gelin karin, ciyaarta ay kulushahay ee adag tahay, kooram la-aan dhag, kooramkiyaa buuxsami waayo. 328 9 iyagoo ay fadhido kooramka ma dhamuu leey. Hadda ma kuu sheega aniga baash haddii ay macnihii barakamalla ay gaarto oo ma arkaysa ay xumaato, dabayshuu fiirina dhag, hadday soconaysana wuu ku dhufanaya. Waay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudubnay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego cawada ceebta ka dhacday Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ceebta ka dhacday oo weliba ceeb Soomaaliyeed keliya aan ahayn oo adduunka oo dhan ay saameynayso. Bal fiiriya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa tii saraakiishii uu la kulmay Soomaaliya ee Qatar ay tababartay. Waxaa lagu yidhi isii uu yidhi saraakiishan tookadii hore waa kaa diidnaa la yidhi, haddana waa kuu diidaynaa ilaa shuruud. Ciidamada Imaaraadka oo aad tiri waan soo wareejin, dhaqaalaha iga dhiiba, marka aad ka soo fujisid Imaaraadka markaasaan saraakiishan ku dhiibaynaa. Marka saraakiisha amiirka ee Qatar ayaa ma arkaysa macnihii kuwa kaalinta koowaad galay bilad siinaya. Villa Soomaaliya waxay ku soo qorteen nin la yidhaahdo Cabdullaahi Xuseen Xasan ayaa kaalinta koowaad galay ayay ku soo qoreen, oo ciidamadii lagu abaalmarinayay dalka Qatar Soomaaliya ay lahayd.
Laakiin ninkaasi kaalinta koowaad ma gelin. Telefishanka iyo warbaahinta Qatar waxay baahiyeen in uu guulaystay nin la yidhaahdo Siciid Cali Cabdullaahi, laakiin Carabta ay u soo qortay Cabdalla. Ninkan guulaystay, kaalinta koowaad galay, wuxuu u dhashay Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Ninkan Villa Soomaaliya cawada ay ku soo qorteenna oo la yidhahdo Cabdullaahi Xuseen Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud bay qaraabo dhow yihiin. Hawiye xagga iska dhaaf, Abgaal ka tag, Wacaysle ka tag, wuxuu ku jufan yahay Cali Gaaf ka tag, Yabadhaal Cali Gaaf waay. Cali Gaafka saddexaa loo kala qaadaa Soomaan, soo Ururis iyo Caddaan iyo Yabadhaal Soomaan. Xasan sow Yabadhaal maahan? Waa yahay. Cabdullaahi Xuseen Xasan oo Yabadhaal Ab Cali Gaaf ah ayay villada kusoo qorteen beejka. Waxay dhaheen ninkaanaa kaalinta koowaad galay, meel uu ku galayna male. Telefishinka Carabta Qatar iyo warbaahinta oo dhan waxay baahiyeen ninkan la yidhahdo Siciid Cali Cabdalla. Qabyaaladaasi bal ka warrama. Haye, ceebtaasi marka annaga keliya miya? Sow bannaankana ma jirto? Marka haddii boggii madaxtooyada Soomaaliya lagu soo qoray, weliba waxaa la sheegaa Cabdullaahi Xuseen Xasan wuxuu ka mid ahaa kan dadka ugu damiinsan oo macnihi ugu liita ayuu ahayaa la yidhi, macnihi tababarkuu isaga jiray ma ahani. Laakiin Siciid Cali Cabdalla sawirkiisaa xataa ad arki kartaan oo macnihii uu guddoonsiinayo telefishinka baahiyey Qadar. Waa kan Siciid, waa kana ninka kaalinta koowaad galay, soo uma jeedaan? Haye, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku soo qortay nin ilma adeer ay yihiin ayuu ku soo qortay. Marka walaalayaal, teeni marka laga yimaado, adduunka soo ceeb maan. Marka dowladdiina taageeraysay telefishinkeeda waxay baahisay wiilkaasi inuu kaalinta koowaad galay. Soomaali ma baahin, waxaa baahiyey telefishinka Qaran baa baahiyey, Qatar baa baahiyey, jariiradaha macnihi waa ka telefishinka, soo ma jeedaan? Ma ahan sawir banaanka, waa ka TV-ga Qadaraa baahiyey sawirkaasi. Wiilkaasi weeye sarkaalka ah ayaa bilad la siiyey, kaalinta koowaad galay. Villa Soomaaliyana maxaa lagu soo qoray? Qoraalka intaaba ka arki kartaa. Waa kan, waa kana, waa kana. Hadda haddaysan ka saarin anaa kuu akrinaayo. Waxay ku soo qoreen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo amiirka dalka Qatar oo tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee labada dal, Dooxa, Janaayo 23-ka bisha, macnihi 23-ka bisha Janaayo 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka qayb galay munaasabad ay ka qalin jebinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya, Qatar iyo Urdun, kuwaas oo tababar dhanka taakulaynta ciidanka cirka uu kaalinta koowaad uu ka galay Cabdullaahi Xuseen Xasan oo ka mid ah halyeeyada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah la qaatay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim Binu Xamed, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ceebtaan ka waran. Waayahay, Cabdullaahi Xuseen Xasan ayaa boggii Villa Soomaaliya, madaxtooyadii qaranka, qabyaalad daraaddeed lagu soo baahiyey. Haye, kaalinta koowaad isagaa galay bay soo qoreen, halka dowladda Qatar telefishankeeda iyo warbaahinteedu ay baahiyeen Siciid Cali Cabdalla inuu kaalinta koowaad ka galay oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Marka qabyaalad heerkaasi gaadhay weligiin ma aragteen? Warsangeli miyaa? Haye, waa kan wiilka galay, waaba kanba kan iyagu hadda macnihii kaalinta koowaad uu galay Villa Soomaaliya ay ku soo qoreen, sawirkiisa lama hayo. Kan ugu damiinsan uu ahayaa la yidhi. Wallaahi annaga macnihii sirdoona noo jooga meesha. Waa kan amiirka uu bilada siinaayo, qoorta uu gelinaayo, gacanta uu gelinaayo. Maxaad ka barateen marka walaalayaal? Waxaas maxaa ka baran karaysaan? Hay, dalkan sidaan ma kusii socon karaa? Marka ceebtii qabyaaladii Iyo qoyskii Xasan Sheekh Maxamuud in meel walba la geliyo, halkaasay nala maraysaa. Marka Carabta ma loo turjumayo miyaa? Marka walaalayaal, soo la dhihi maayo madaxtooyada qaranka Soomaaliya, ma arkayse, Qadarey waxay ku soo qortay nin la yidhahdo Cabdullaahi Xuseen Xasan oo idinla jooga. Ma ninkaasaa kaalin koowaad galay? Amiirkii macnihii dhaqaalihiisa dhiibay, tababarka siiyey oo macnihii qarash ka bixiyey ayaa lagu abaaldhacaya. Bal fiiri, qabyaalad daraaddeed Daarood laga cararaayo. Marka Daarood wax looma ogola, Digil Mirifle wax looma ogola. Fiiriya, ninkan waa Warsangeli, Sanaag hadduu ka soo jeedo sidaan qiyaasayo. Kaalinta koowaad ninka uu galay oo macnihii Qadarba ay iyadu gacanteeda ku baahisay telefishinka waa kan. Villa Soomaaliyana hadday tiraana screenshotka waan haynaa. Waxay soo dhigteen Cabdullaahi Xuseen Xasan oo sawirkiisa aan la haynin, oo askarta meesha lagu tababaray ka midka ah, macnihii saraakiisha, macnihii magudbiyaasha ka midka ahaa sida la sheegay. Haye, marka annaga teeni waaba isku ogeynba, laakiin caawa Qadar maxaa lagu sheekaysanaya? Marka ilaa waa loo turjumaa. Qadar sirdoon ay leedahay. Telefishinka waa madaxtooyadii qaranka Soomaaliya ayaa lagu soo qoray. Hadda ogow, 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 TV-gii qaranka Soomaaliya. Marka dalkan ma dhowa, dalkan ma dhowa. Beritoole marka war baa jiri doonee, wiishka lee ha yeero. Hawli way dambaysaa buu yidhi. Marka hoy lagula galo beritoole, marka waxaa laga yaabaa in meeshaasi la isku fara saaro, lagu dagaalamo. Adduunyada waxaan dhicin inay dhacaan waa laga yaabaa. Qaraxyo in laysku asqayana waa laga yaabaa. Wax walba filo beritoole. In la isqaqaniinana waa laga yaabaa, qaniye xataa qof walba itaalkiisii. Beritoole Soomaaliya saalada ayay saaran tahay. Qaliinka marka maxaa arkaysa qofku uu saaran yahay, nolol iyo geeriba waa loo qaadi karaa, oo macnihii qaliinka waa lagu dhiman karaa, waa lagu naafoobi karaa, waa lagu caafimaadi karaa. Magaalada Boosaasana qarax ayaa ka dhacay. Waa kuu sheegaya aniga, waxaan ku dhahay Siciid Deni kursiga doorashada lagu doortay doorashadiisu sax ma ahan, ansax ma ahan, saasay dhaheen Damuljadiid. Ma ku dhino ha lagu noqdo hadda iyo kow. Qaraxyo fara badan baa macnihii la geliyey, saasaan kuu sheegay. Ha hadda iyo kow Deni doorashadiis dib ha loogu noqdo. Weligaa ma aragta Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa maa lagu noqdo? Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa maxaan loogu noqon? Marka sidaas macnihi oo kale waay waaya. Marka way burburaysaa. Waa Deni inuu soo baxay lama filaynin. Nimanka Majeerteenka way caqli bateen wallaahi. Deni way la dagaashanaayeen, hadday tuuri lahaayeen waaba loo dhammayn lahaa. Nin la yidhaahdo Maxamed Siciid Geesdiir ayaa ku dhaawacmay, ayaa ku dhintay sida la sheegay qarax ka dhacay xarunta ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso. Xawaadle iyo Abgaal iyagana macnihii madaxa la isu geliyey shalay. Waad og tihiin xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Koogaar maa la yidhahdaa, baabahay iska dhigeen. Welibana ma arkaysa macnihii taliyaha NISA ayaa isku dirka sameeyey. Mahad Salaad Abgaal buu yidhi soo dildil Xawaadle. Dulmi waay, dulmi waay, wax loo dulqaadan kara maaha. Waa dulmi, dulmi alcadiim, dulmi, dulmi weeye. Ahey, marka isku soo wada duub, qaraxa taaka taako, Itoobiyana way timaaday, dalka wixii difaaci lahaana dood baa ka taagan. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo xildhibaanad Fa'ise Jayte oo ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo iyadu ma arkaysa macnihii hadashay iyaduna, oo ma arkaysa 100 iyo dhowr xildhibaan kulankii maanta ay kulmeen kadib ma arkayse macnihii idaacadda la hadashay ayaan idiin sii dayn doonaa. Laakiin su-aashaydii waxaa weeye, Soomaaliya oo beritoole Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan inuu maryuu rabaa. Wuxuu Farmaajo ku yidhaahdaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dastuurkuu jebin, waxbuu ka bedeli, wuxuu sheegaba isagaa 2 sano gudahooda la soo fadhiistay. Ma kula tahay beritoole arrintan inuu Xasan Sheekh ku guulaysanaayo, mise waxay kula tahay inuusan ku guulaysanaynin? Maxay kula tahay? Ciyaartii aan lagugu mashquulin. Hirshabeellaa shan gool dhalisay iyo ma arkayse macnihii Kismaaya afar dhalisay iyo waxaas iska dhaaf adiga. Ciyaartan iyo Etoobiya lala dagaalamaya waxaa weeye adaa lagugu mashquulinaya. Faise Jayta, xildhibaanadaasi geesiyadda ah ayaanu soo dhawaynaynaa.
Waxaa maanta baarlamaanka golaha shacabka qayb ka mida labada aqal isugu yimideen shir ay uga arrinsanayeen Ajandaha lasoo diray oo berri oo ah ajando sharci darro ah, kaasoo sababaya in wadanka oo xaalad adag maanta ku jiro in lagu kala qaybiyo midnimada shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Horena waa uga dignay, shalayna guddoonka labada aqal waa u sheegnay ilaa laga helo xeer labada gole ku wada shaqeeyaan inaanan labada gole laysu keenin. Si bareera ayay waxay u jebinayaan dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Marka wax allaale mas-uuliyadda meesha ka dhacdo, annaga ma diidanin in dastuurka la dhammaystiro, in dalka loo shaqeeyo. Dalka xaalad adaguu ku jiraa. Waxaan uga digaynaa golaha shacabka guddoonkiisa labada gole iyo xukuumadda oo faraha kula jirta baarlamaanka iyo shaqadiisii inay wixii mas-uuliyada ee meeshaas beri ka dhaco ayaga qaadayaan. Dalka iyo dadka xaaladuu maanta ku jiran ayol ayaga geliyeen, mid ka daran hadduu aadana sababta iyo mas-uuliyadda ee xukuumadda iyo guddoonka labada gole ay leeyihiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, taasi waa Faa'iso Jayte. Xildhibaanad Faa'iso Jayte way hadashay. Xildhibaanad Macalimu waa uu hadlay, wuxuu yidhi mas-uuliyadda waxaa dhabarka u roganaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, oo u bareeray dastuurka inuu jabiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud caruur ma ahan, dowladnimona maanta bilow uma ahan, teeram horuu soo hogaamiyey. Ninkan qubaro shisheeyuu la fadhiistay kow markii sidaa loo doortay teeramka labaad, systemkan oo dhan inuu qalibo oo ma arkayse dalkan dagaal inuu geliyo, doorasho dambe aanu dhicin. Hadday doorasho ay dhacdana mid isagu uu muxuu dhihi jiray Farmaajo wuxuu rabaa macnihii doorasho shaati isaga la eg oo kale uu tashay inuu gashaduu rabaa. Ninna fiiri daraaduu masaajidka lahaa, ninna shaati isagu uu tashay oo kale doorasho noocaasa lagama aqbilaayo, uma soconno, dadka ma xoogayno, saasuu dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waa kaa. Haye, walaalkaasi ka soo jeeda Somaliland ayaan macnihii siinaynaa 2 daqiiqo. Somaliland xildhibaanadiina waxay joogaan Xamar. Buurmadow wuxuu yidhi annagu Hawiye maba noo ogoloba xataa inaan isdooranno. Maantana dastuurkiyaa wax laga bedelayaa. Xaggeed ka taagantihiin idinku?
Horta de annaga hogaanka Khadraxayd baa noo haysa iyo tiro Habar Awal la dhaho, waad fahamsan tahay, oo ay keligood wax cuna xeerka xidhay, taliyaashii, wasiiradii, adig wixii hasha kurus kale ma taqaana, wixii oo dhan ba iyagaa cunay, iyagaa iska haysta, ma fahamti?
Waa gartay.
Dadka kalena hubkii waa laga ururiyey, ma fahamti?
Laakiin Muuse Biixi doorasho inuu qabtana wuu diiday, Xasanna doorasho inuu qabto ma rabo sida muuqanaysa, Geelana doorasho inuu qabto ma rabo sida muuqanaysa.
Horta haatan aan kula hadlayo Abi Qadar Abiy Axmed bay wacday, waxay ku dhahday: "Saaxiib, videogii soo dhig." Saxeexay badda Farmaajo furkuu tuurtay oo maxaa dhacay? Waxaa lagu dhahay: "Adeer, waxaan qarannimo ma aha. Sideed sarkaal aan tababaruu kharashkayga ku baxay aad ugu bedeshaa nin Abgaala?" baa lagu dhahay. Hadday saxeen taasi Soomaalida taasaan u sheegayaa. Wiilkaas Soomaaliyeedna waa wiil kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan Somaliland, waa Warsangeli. Marka hadday saxeen, waad arkaysaa ciyaartu halkay maraysa, ma fahamta?
Ha, markaan hadda macnihi dhawaaqnay oo baasha ay kululaatay, magacii hadday saxeen miya? Markii hore nin Cali Gaafiye Badhaalay ka dhigeen, xisaabta markay xumaatay hadday bedeleen miya? Ninkii saxda hadday ku qoreen.
War waa lagu fashilinayaa baa la dhahay. Adeer, waxaa tahay odaygii Xasan Tuugta, waar iga daaya, haddaan saxaya. Telefon buu usoo diray hadda mooryaantii joogtay sida Soomaaliya.
Amiirkii Dhammaa qof sarkaala uu bilad sharaf siiyey, kaalinta koowaad galay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalo daraaddeed madaxtooyadii wuxuu ugu qoray nin in adeerkiisa miya?
Aabihii Soomaaliya waa Farmaajo. Wuxuu dhahay: "Qadarey, naga raallihaada, waxaan ma dhegaysan karno, odaygana toosaan usoo qarxino." Amiirkiibaa xanaaqayba macalin, amiirkiibaa furka tuurtay oo dhahay: "Yaa aswad, xawayaan baa tahay, waryaa," ma fahanti?
Inna lillahi wa inna ilayhi
Dambe kugu sheegay, wallahi hadday saxeen, ma fahantay? Marka waxa waa iska qabyaaladaystayaal. Boqor Buur Madowniya waa khaayin, waa isagu jeegaantan buu la jiraa, waa ninka ku doodaya macnaha Ethiopian Soo daayo.
Waaya. Hadda beritoole Soomaaliya way qalan tahay. Kama hadlayno Hargeysa, kama hadlayno Villa Soomaaliya. Beritoole Villa Hargeysa berri way qalan tahay. Soomaaliya hadday badbaado leedahayna saacadihii ugu dambeeyay ku jirtaa. Fool waay, fool fool timaadana guda qarsiimo male. Qof walba kaalin buu ku leeyahay. Annaga kaalinta Digil Mirifle waan ognahay, Daaroodku waan aragnaa. Adinka haddaad tihiin Isaaq, xildhibaanaad ku leedihiin, kaalintiinu waa maxay? Dastuurkan macnihii ma Irir Samaal ahaan baad ula jirtaan oo aad macnihii ku garab siinaysaan Xasan Sheekh Maxamuud, Mise waad ka soo horjeedaan? Xildhibaanadiinu xaggay raacayaan beritoole?
Adhiyo meeshaas Cumar Geelaa iska kantaroola xildhibaanada Isaaq. Cumar Geelay gacanta ugu jiraan iyo Muuse Biixi way ansixinayaan iyagu, ma fahamti? Ansax bay leeyihiin, ansax bay leeyihiin. Waxay doonayaanna ma garanayaan, qarankooga waxa u dhaamana ma garanayaan. Reer Garxajis la dhaara, mid Fataalo Faysal Cali Waraabe la dhuu Ilaahay ku inkiray, iyo mid kaloo Ciro oo iska bidaar loo shacabkii been u sheegaya. Waxay qaban karnaana male, because Muuse Biixi Addis Ababa buu u cararay. Wuxuu Abiy Axmed toos buu ugu sheegay: "Aniga saaxiib waxa saxeexaya maluu dhahay, haddii aan kursigayga laigu haynayn, haddii aan ciidamo la ii keenayn." Hadda toos macalin iyo waxba lagaa qarin. Hanjabaada Etoobiya uga socota beesha Garxajis, you can imagine. Ciro waxa lagu dhahay doorasho iska dhaafe, wax aad ka hadli karta male. Muusena waxa lagu dhahay doorashada khilaaf uun geli, iska raaxayso. Muusena wuxuu sugayay uun in alaabtan loo ansixiyo. Xasan Sheekhna hadhow toole isaguu la jiraa, waa dictator in Soomaali la gumaado. Laakiin nimanka Majeertan aad baan u amaanaya, because iyadoo loo kala fadhiyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud bay dani soo saareen. Shacabka Puntland taa waan ku taageeraynaa, laakiin
Haye walaalka.
Ninka ay eedi doonaan waa Saciid Deni, waayo isagoo arkaya, isagoo nin wadaniya arkaya buu
Waaya walaalkaa isagaa ma arkaysa internetka ayaa na soo kala dhex galay annagana macnihi internet problema na soo kala dhex galay annaguna ma arkayse macnihi wallahi waa lasoo wada qoray Villa Soomaaliya fadeexadeedu ma arkayse. Walaalkaa daqiiqad inuu dhamaystaan isku day. Walaalkay soo dhawow, dhamayso. Macnihii waxaad ii sheegtay in xildhibaanada
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Isagoo nin wadaniya arkaya buu ugu shubay mooryaan soo qaatay dhiil kaste oo bad iyo beri lagu xaraashayo, dadka la gumaadayo. Jabuuti siduu Ismaaciil Cumar Geelle u haysto si ka daran baa Soomaaliya loo haysan doonaa, iyagaa is eedi doonaa. Ani waxaa Soomaali kula talinayaa, walaalayaal, waan isdilnay, qabyaalad way naga badatay, reer Puntland ha lagu daydo. Haddii maanta Saciidani ay tuuri lahaayeen, qarax baa already ka dhacay, sidee loo geli lahaa? Iyaga waan ammaanaya, laakiin garaadada iyo oday kastoo hartii waa inuu Saciid Deni la hadluu dhahaa Damal Jadiid ha laga takhaluso. Haddii ay tomorrow ka badbaadaan, next step walaa Digil iyo Mirifle walaa Daarood, meesha iniga wax ka ah. Anagu Somaliland baa nahay, waxaan sheeganaynaa gooni istaag, awood meesha kuma lihin. Ninkan deg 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 uga tuura macalin xilka, haddii kale carruurteenu iyo gabdhaheenu guur male, waa lagu kala tegayaa meeshan, waa layna gumaadaya, addoomaa ka noqon doonaa. Muuse Biixi iyo ina Geelle iyo Khatraxayd baa inagu durdurin doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Sheekadu waxaa weeye alamtaro way soo dhaaftay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa uu soo dhigtay weji kaama rabo dalkan, ama waan u talin ama waxaa weeye Soomaaliya igama dambayso. Xasan fartaasuu qorayaa, fartaan doonaan qoraa weeye caawa, fartaan doonaan qoraa weeye. Su-aasha marka dad hal qof baa hal erey soo celcelinaya. Walaalow Xamdi, qofka wata sabuuradda dad fara badan baa kula wadaaga, please u qaybi dadka adoo xushmad macnay muujinaya, raalli noqo. Waxaan rabaa marka inaan caawa weydiiyo dadka Soomaaliyeed. Soomaali, su-aasha aan idin weydiinayo waxaa weeye, berri toole baarlamaanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa oo Irir Samaale ayaa labada xisbi loo wadaa? Irir Samaale ma ku guulaysan doonaan berri baarlamaanka Soomaaliya, mise waxaa ku guulaysan doona saddexda da'aad, Daarood, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag? Mise waxaa ku guulaysan doona Irir Samaale dadkii la baxay ayaa beritoole ay toodii noqon doontaa? Su-aashaasi jawaabteeda dadweyne ayaan u dayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo daayo caawa hees cusub oo uu alifay abwaanka Geeska Afrika mayga ugu khatarsan la yidhaahdo Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Intaanan u gelin, Nadiifo Qaran ayaan soo dhawaynayaa 2 daqiiqo iyo wax ku siman. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhawow. Maxaa ku baxaya?
Ma ka baxda? Waa ku jirtaa.
Waa ku jirtaa, hadal. Maxaa ku baxaya? Adaa ugu dambeeya.
Ah, Maya, warku waa iska cad yahay. Horta waxaa muuqataa weli maaragtay nimankaanu iyagaan ba isqarin karinba, dhinacana waxay rabaan inay wax
Laakiin dalka wuxuu sheegay Macalimu, wuxuu yidhi dalka in la kala qaybiyaa la rabaa buu yidhi, oo dadkii in laba loo qaybiyo. Xasan already wuu qaybinaya, wuxuu ka dhigayaa Soomaalida Irir Samaale iyo wuxuu ka dhigayaa da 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 ku soco.
Dee maanta run buu sheegay, waa runtiisa in la kala qaybinayo. Hadday arkeen miya iyagu in la qaybinayo dalku? Way ogyihiin, iyaguna qayb bay ka ahaayeen iyaga marka laga rabaa hadda. Laakiin sheekadu way soo ururtay, baarlamaankii goolku dhex yaala, warkii oo dhan maanta wuxuu dhex fadhiyaa.
Way adiga maxay kula tahay beritoole, Irir Samaale maa guulaysanaya mise DDD ayaa guulaysanaya?
Xasan Sheikh wax Niyow, wallahi taas aniga hadda waxaan leeyahay baarlamaankay ku xidhan tahay, because baarlamaanka niyow lama aamini karo. Meesha guushu ka imaanayso, guushu ka imaanaysana waa nimankaa, nimankaasna tintooda dhinac xirantee jeebkooda jeebkooda dhinac u xirta.
Waaye, laakiin adigu maxaad is leedahay markaad comparison aad samaysid? Ma Irir Samaalaa beri guulaysan doona mise DDD?
Anigu markaan fiiriyo laba meelood, haddii ay wax ay sheegayaan iyo inay dalka u hiilinayaan ay ka dhabayaan, oo ah Puntland iyo Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay waxaa guulaysanaya dadka dalku inuuyan kala go'in jecel, taasaan leeyahay.
Way Irir Samaale waxay rabaan inay kala go'aan, Soomaalida ay kala go'do. DDD na waxay rabaan in Soomaalida ay wada jirto, saasaan u fahmay.
Haa, anigu kuwaasaan leeyahay hadday iyagu midnimo la yimaadaan oo isku xiran yihiin, inay dhinacaas u xoog badanayo, dhinacaasna ay tahay inay guushu aadayso. Dadka iyo dalkana taas haddana ugu jirtaa. Maanta xaaladda la taagan yahay maanta, Xasan Sheikh isagoo wax walba qasan yihiin buu leeyahay waxbaan isku shaandhaynaa, buu xagga aadaya, kolba meel ku dhacaya. Bal hadda ilaa baan kugu dhaarshay, wiigagan keliya imise buu galay duulimaad. Waa arkaysa ninkii dhammaayo uu u tegey oo CC-ga ay leeyihin waxbuu baalkeenay oo xaaladiisa aad og tahay, siduu xataa u bahdilayo waad arkaysa, isagoo weliba tabar ku dhaamin oo maanta wax uu ku dhaamo nabadaas yar uu haysto ma ogaya aana jirin.
Way
CC waa arkaysa suu u bahdilayo. Marka walaal dal ma jiro, laakiin waxay ku xiran tahay labadaas qolo xildhibaanadooday ku xiran tahay. Hadday iyagu maanta israacaan, guushu waxa weeye waa dalku uu badbaadaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran. See weeye, ma arkayse macnihii ayay ahayd oo stuudiyaha martida inoogu ahayd. Gabar kaleoo Soomaaliyeed iyadan aan weydiino, dadweynaha su'aal baan weydiin doonaa. Soomaaliya beritole waxaa ku loolamaya laba xisbi. Soo dhawow, 2 daqiiqa maxaa ku dari lahayd?
Waan dhowahay.
Haye, ra'yigaaga, ra'yigaaga.
Halo. Ra'yigaygu waxa weeye, insha Allah ma guuleysanayo ninka la yidhaahdo, maxay leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa macnaha hindisihiisu yahay, Soomaalina waa u jeedaa, dadku indhoole maaha, camoolena ma aha. Waxa weeye waxana waa siyaasad. Isagoo haddii uu hindisay inuu macnaha dalka waxaas geliyo, dalku dad iyo dad buu leeyahay oo rabbi iyo ragba waa jiraa. Hase yeeshee waa iska un hindisihiisa.
Laakiin isla kuwii shalay doortay ayuun baana macnihii jooga, ogow, iyagoo og Xasan kuwii doortay 15 May kuwaasaa beritoolana jooga oo ma arkaysa macnihii laga sugayaa arrinkan inay diidaan ama ay meel mariyaan.
Shalay kuwii doortay baa jooga. Yeah. Unbaa fadhiisanaya. Haddee dhulku waa walalday, dalku waa federaal, ma aha macnaha wax isaga u afduuban. Maxay dee wax walbana xisaab bay tegaysaa, nin walbana dad iyo dal baa ka dambeeya, soo ma?
Ha.
Waayo hadda xildhibaanada dal 17-ka ka soo jeeda Mayland waxaa ka dambeeya, maxay ahaday, Lafta Gareer oo maxay ahaday gobolkii ka soo jeedaan ah. Ma gobolkooday god ku ridayaan? Kuwa ka soo jeeda Puntland waxaa ka dambeeya dal iyo dad iyo maxay ahaday, waxaa ka dambeeya system ah, iyaguna ma dalkooday ku ridayaan? Bay waxay ku ridayaan god. Dee Soomaali waa sidaas. Weliba maanta Soomaali tii waagii hore inay foorartay baad mooday oo ay si siyaasadda uga daahnayd, laakiin maanta shacabka iyo maxay hayday ninka xildhibaanka ah waa isku aragti. Waayo xildhibaanku wuxuu arkaa shacabku siduu yahay buu arkaa, marka nina kuma dhaco inuu ansixiyo wuxuu ka arkay dee Soomaali dhexdeeda.
Way adigu marka beritoole ma waxaad is leedahay DDD ayaa guulaysanaysa oo midnimada u taagan Soomaaliya mise Irir Samaale oo kala go' u taagan? Maxaad is leedahay?
Maya, maya, Soomaalida guuleysanaysa, Irir Soomaali ma guuleysanayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada, raygeedu waan aragnay. Email ayaan ku soo afjari doonaa sidaan is leeyahay. Walaalayaal, DDD, Daarood, Digil Mirifle iyo Danwadaag Midnimada Soomaaliya ay u taagan yihiin, Irir Soomaalina kala go'a Soomaaliya. Yaa guulaysan doona beritoole? Su'aal waay dadweynahan weydiinay. Email soo dhowow. Telefoonka waa ka fog tahay emayow, waxaan isku day inaad u dhowaatid. Dadweynaha su'aal baan weydiinayna. Email telefoonka u dhowo, codkaaga hala maqlo. Ma arkayse, waxaan rabnaa beritoole yaa ku guulaysan doona DDD Alliance iyo Irir Somaali Alliance, yaa guulaysan doona? Xaqiiqadu waa sidaas. Email mana maqashaa? Laakiin haddee codkaaga wuu naga fog yahay, aakhira ka soo hadlaysaa, dhegaha iska saar. Maya, ma lagu maqlaayo, codkaaga hoosuu jiraa. Hagaaji, nagu soo celi insha Allah. Email waan sugaynaa. Walaal Jarmal naga soo wacay, soo dhowow. Hallow.
Qadamaadanow.
Hallow.
Aa, walay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa. DDD Alliance iyo Irir Somaali Alliance ayaa hadda macnihi isku haya Soomaaliya berri. Yaad is leedahay wuu guulaysanaya?
Beri insha Allah waxaa guulaysanaysa DDD insha Allah, biidni illaahi albaari.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa xildhibaan xildhibaanada ka mid ah ayaan wacay maanta, waan waraystay, ma fahamtay?
Ku soco, isdaba dhigo.
Marka wuxuu igu yidhi dadka 90% xildhibaanada waxay taageersan yihiin in ay guulaysato insha Allah Soomaaliya berito insha Allah, biidni illaahi albaari.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, ra'yigiisa waan aragnay. Email ayaana soo wacay, waa ku celin doonaa. DDD Alliance oo u taagan midnimada Soomaaliya ee Irir Samaale oo u taagan kala go'a Soomaaliya. Soo dhowow, haye, codkaaga aakhiruu jiraa. I don't know waxaa ku haysta caawa.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa adiga calaa kulli xaal Sacdiyo Aadan wuxuu yiri beri inaan qabana laga yaabaayo, xaaladda waa kulushahay. Sacdiya waxay tiri anaa qabanayo, dubahana waa ku dhufanaya ay tiri, gar iyo gan qaran.
Sacdiya waxay dhahda anaa qabanayo, maadaama Deni ay macnihi ishayaan Sacdiya, saasaan u fahmay, oo Axmed Madoobe ay la jirto.
Waxay tiri gar iyo gardarrana dubaha waa ku dhufanaya ay tiri golaha markii la isku yimaado.
Anaa ku dhufanayay tiri, kadibna nin nin ha fuulo, naag naag ha fuusho, wixii oo dhan waa fushanayna.
Marka group oo 50 gaarayana waxay macnihi u diyaarsanayaan layidhi makarfoonada iyo waxaas inay jibiyaan berri oo bal macnihi abal kulminbo. Qaar kale waxay yidhahdeen golaha sare, muxuu aqalka sare iyo aqalka hoose macnihii nikaaxa iskuma haya, ma wada imaan karaan, ay taagan yihiin macalimu asaga hoggaaminaya gruubkaas. Marka xaaladda waa qasan tahay berri.
Qaar waxay leeyihiin aqalka hoose iyo aqalka sare nikaaxa iskuma haayaba, wax kulmi kara male.
Sariir ma wada fuuli karaan. Marka macalimu ayagana kitaabka u akrinaya. Marka sheekada berri waa qasan tahay, aadanow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkaysa walaalayaal, waxaa nagu soo maqan gebagabadii farda laysugu jooga laysuguma faano weeye. Beritoole xaaladdu waa hadha hadha. Sheekh Maxamuud ayaa hadda qadka inoogu jira. Sheekh Maxamuudow, waktigu uu kooban yahay, ra'yigaaga. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam. Sheekh Maxamuudow, waktigu uu kooban yahay, ra'yigaaga tuuro.
Ra'yigayga waxa waaye, ra'yi waa kasi, ra'yigayga waxa waaye see loo guuleysanaa DDT saddex da, see loo guuleysanaa macalin? Lagama guuleysan karo. Daaroodii Digil Mirriidan wadaag see loo guuleysanaa macalin? Haddana markaan si kale u dhigo, dad Ilaahay kaabayo waaye. Sababtaanu leeyahayna waxa waaye dad raba qoomuluud iyo balaayo iyo qashin iyo inay ansaxsadaan iyo bakti iyo xaaraan leh maantoo dhan inay liqaan, ansaxooduba kaas leeyahay. Iyo dad waxaas ka soo horjeedo, anshaxana rabo, si Ilaahayna dhowraayo, Soomaalina ayn rabin inay kala tagaan. Oo yani bal fiiri adigu hadda, bal fiiri Falastiin iyo Yahuud ishaayo, awooddiis haysa, bal fiiri meeshay kala taalo. Bini aadan markaan nahay meeshaan raacayna waa ogtahay, laakiin tii Ilaahay aaw. Marka DDT waxay wadaan, maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaali weyn waxdoogoodii nidaamkoodii qashin waa ka soo horjeedaan, qomulud waa ka soo horjeedaan, nagnag guursata waa ka soo horjeedaan, masiib oo dhan waa ka soo horjeedaan. Soomaali weyn oo dhanna ducaan haynaa, habaarna waa wadnaa, wax badanayna ducadayna meel baxday, waad ogsoon tahay. Ilaa hadda madaxweynuhu jaawareera haysto, jaawareerka haysto, meel walba xeer walba uu goosan la'yahay. Waa intaas tawaaqus.
Hadlos oo cabaaros oo xeriga ku dhegan. Waa ujeedaa meel kasta hadduu soo wareegi nabadii nololow tag, qadarow tag, waa ogsoon tahay. Qadarne masiiba iyo mashaakil iyo Soomaaliya kala gooye iyo waa ka soo horjeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saraakiishii aadna tustay, wax walbaadna tustay. Meelna waxaa taalo waa tana maqal iyo muuqaal, meelna iska dawareeg oo been eh. Marka maqal iyo muuqaal aan u jeednaa. Marka macalin DDT aan u duceynaynaa oo beri ku taagan xaq iyo samaan. See weeyana waa ogsoontaha, waa soo wada kicisay oo waa yimideen xildhibaanadii kulli, waa la yimid. Sirtii la qarinayo dhan oo labada beri gadaal loo dhigay jaa waa kashifmatay. Marka iyada hadda waa la iska soo horjeedaa. Marka haddii lastuma xataa berito oo baarlamaankii oo lagu kala tago, beri dambane Siciidan gadaal loo dhigi maayo, meeshaasay ku banjareen. Wabilaahi tawfiiq. Wixii xunna waxaan leeyahay ummadda Allah ka dhaxsho wanaagga ummadda, wixii uu wadoo dhanna Allah u gargaaro, wixii ummadda kala qubayna Allah kala qubay. Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shiikeenna. War gaaban oo murtile. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga walaalka? Stuudiyaha warbaahinta SMC aad ku jirtaa. Hallo, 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 hallo. Waay, walaalkaa isagaa ma hadlaayo sida aan rajaynayo. Ma arkaysa macnihii gebagaba ayaan ku jirnaa. Dadweynaha su-aashoodii ayaa taagan. Soomaaliyey, baarlamaanka Soomaaliya beritooda waxaa ku loolamaya Irir Somalia Alliance. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Soomaalidu waxbay duugduugtaa, annagu waxba ma duugayno. Arooskii Jabuutiya lagu soo dhisay waxaan ama ogolaadaano ama ha diidaano. Xasan Soomaali in la kala qaybiy isagaa ka shaqeeyey. Markuu dhahayay laba xisbi, marka saasuuba ku qaybiyeyba, qaybin kale ma dhinayn, horaan kugu sheegay. Haddaba Irir Samaale xisbi la yidhaahdo oo raba dalka Soomaaliya inay weligood ka taliyaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay qaataan, oo ay qaataan labada xisbi, iyo waxaa beritoole ishaya, ma arkaysa macnihii DDD, oo macnaheedu uu yahay da Daarood, da Digil Mirifle, da Danwadaag. Marka DDD Alliance iyo Irir Samaale Alliance waay, isbahaysiga Irir Samaale iyo isbahaysiga DDD. Irir Samaale waxay doonayaan in ay la wareegaan awoodda Soomaaliya oo dhan keligood, Soomaalidana la kala geeyo, laba loo kala qaado, dad xukun wax xukumo iyo dad la xukumo oo la addoomaysto. Ficilka Soomaalidana waa taqaanaa, haddii qofi uu gacan sarreeyo kan kale tuu ku dhigaayo. Iyo qolo doonaysa Soomaalida inay wada jirto, aan la kala goynin, walaalo ay noqdaan, bad iyo berri la kala ilaashado, dhulalka qof walba meeshuu degan yahay lagu ammaan siiyo, maamul hoosaad la ismaamulo, baasaboorka iyo difaaca dalka guud iyo arrimaha dibaddana la wadaago, oo dalka la ilaashado, jiritaanka ummadda, soomaalinimada, islaamnimada. Haddaba su-aasha aan idin weydiinayna waxaa weeye, beritoole baarlamaankii bay dhex taagan tahay, ma Irir Samaale Alliance oo raba awoodda inay la wareegaan beritoole Soomaaliya ayaa guulaysan doona miyaa, mise waxaa guulaysan doona DDD Alliance oo iyagu leh maya, awoodda ha la baahiyo, waxaan ku heshiinay federaaleynta ama federalismku, qof walba deegaankiisa ha maamusho oo qofna gurigiisi aan loo maamulin, tan guud aan isugu imaano, waxna aan wadaagno? Yaa guulaysan doona, DDD Alliance iyo Irir Somali Alliance? Su-aashaasi adaan ku weydiiyey. Waxaan marka aan idiin soo dayn doonaa hees cusub oo soo baxday saacadihii ugu dambeeyey oo afka mayga ah, cajiib ah, midhaha laxanka uu leeyahay abwaanka ugu sarreeya Geeska Afrika ee suugaanta mayga Soomaaliyeed aan loogu tegin, shanta shanta buuxisa dhammaystirtay, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Waxaana ku luuqaynaya isaga nafsadiisii, Ustaad Subxaayo ayaa garaacaya myuusiga, waxaa ku luuqaynaya Safiya Daahir, waxaa ku luuqaynaya Mukhtaar Social, fanaaniinta codka hallaansigaa leh iyo qaar kaloo badan, gabdho naashnaashan iyo wiilal qurxoon intaba, oo hiddihii iyo dhaqankii lagu yaqaanay Soomaalida, gaar ahaan Mayland, Xidhan baddiina taagan. Bal aanu soo dhawayno Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo kooxdiisii, ma arkayse, macnihii heesta cusub oo iyadu macnihii aan u bixiyey Megel, macno badanna xambaarsan. Abwaan Tarashow, noo soo dhawow, adiga ayaa caawa stuudiya marti noogu ah. Marka iyo Baraawe maya.
Lankii hamaagaw maheliyaano malagshayakoyay manoladaayo. Lankii hamaagaw maheliyaano malagshayakoyay manoladaayo.
Social, Mukhtaar Social iyo Safiya Daahir ayaa ka dhex muuqanayay. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarashna gadaal buu ka taagnaa. Fanaaniintaasi codka laansiga leh barnaamijkeenna ayaanu ku soo gebagabayn doonaa. Farda la isugu joogo la isuguma faano. Se gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare sawtan guunyadeenna innaga u gaar nool, sharafxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahalla guuraysay. Sawdigan gidaarada go'la-aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku cilbeel. Abwaanada way kula hadleen beritoole iyo Villa Hargeysa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Qofna dhihi maayo dadka webiyada ku nool Koonfur Galbeed iska bedela, qofna ma dhihi doono. Bay iyo Bakool warkeedaba dhaaf. Mayland, Jamhuuriyadda Mayland la baxa, jamhuuriyad ha noo dambayse horta Mayland la baxa, qofna ma dardaarmi doono. Waddada ay Soomaaliya ku socotaan arkaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.